Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan usii gudbay lesson 18, waana step by step casharadii barashada QuickBooks Somali Star Online Training, step by step iyadoo loo baranayo. Waana dhammaan waxaa ka faaidaysan doona dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel barashada QuickBooks Accountant, waana very important taas. Step by step ku baro QuickBooks, waana casharadii taxanaha ahaa ee Injineer Maxamed Axmed Bare casharadiisii taxanaha ahaa. Marka step step baan u qaadan doonaa, annagoo hadba lesson arki doono. Marka iskama soconayno, waxaan ku soconaynaa jadwal casharadeenna si ay u kala sarreeyaan ayaan u qaadan doonaa. Horay waxaan usoo habaynay sida loo habaysto customerada oo loo fariisiyo reportkoodii. QuickBooks casharada ugu badan report bay ka yimaadaan. Reportka customerka sida loo diyaariyo, vendorska oo supplierada sida reportkooda loo diyaariyo. Waxaan usii gudbaynaa sida loo diyaarin karo reportka guuda companyga, oo balance sheetka weyn baan ku baran doonaa akoonadiisa iyo siday available u yihiin, waana very important. Casharadeen ayaan soo gudagelayaa. Marka step by step ku baro QuickBooks. Waa soo gudagelay already, companygayga ayaan ku jiraa. Waa dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel casharada barashada QuickBooks inay indhaha ku wada hayaan. Waxaan soo gelayaa vendorski. Waxaan habeynayaa marka vendors report. Reportka marka mar walba aan habeynaya, report baan kasoo dooranayaa. Waxaan imaanayaa report. Markaan imaado halkaasaan imaanaya company and finance. Marka mar haddaan arkay inaan habeyn karo iyagoo customer inaan habeeyo, kadibna waxaan habeynayaa vendors. Vendors marka details baan fiirin doonaa sidaan u hayo details reportkoodii, waana very important. Waa hayaa, waa kan vendorska. Waxbana lagama laha anaga, balance nagu taagan hadda ma jiro. Waana waxaan habeyn doonaa marka customerka, waxaan habeyn doonaa vendorska oo supplierada ah. Vendors balance details baa noo soo baxay. Marka faahfaahin ku saabsan vendorka. Vendorkana waa supplier, companyga nimanka wakiilada ah ama nimanka companyga wax ku yeelan karo. Account payable wey. Account payable waa companygan nimanka kor wax kaga yeelan kara wey. Ma qof walba oo companyga wax ku yeelan karo wuxuu noqonayaa vendor buu yaqaanaa QuickBooks. Marka waxaan tegayaa customizing report, sida caadada inoo ahayd. Filtering, waxaan kala saarayaa. Name baan soo dooranaya oo qeybta vendorska ah. Hadba waxaan ka soconayaa step by step. Name markaas all wuu soo wada qabsanaya, laakiin waxaan rabaa vendorska aan rabay un baan habeynayaa, oo vendorska aan rabinna waa ka tegayaa. All vendors baan dooranayaa. All vendors markaan doorto, anaa sii kala dooran doono. Kaan rabaan qaadanaya, kan kale waa ka tegi doonaa. Ila soco. Marka step by step inaan u sameyna ayaan rabaa, waana muhim jiddan. Labadaa vendor un baan haysanaa, labadaba waa isku habeynaya. Marka waxaan imaanayaa marka templates. Share templateska ma rabo oo hadda diyaar iima aha. Kaliya memorize baan samaysan karaa, oo waxaan ku xiran karaa xasuusin waan ku xiran karaa, Excel waan ku xambaari karaa. Kaliya header and footerna waan tegi karaa oo kusoo qurxisan karaa. Marka kambanigayga markaan soo qurxsado, fartaan aan soo bedelo, soo qurxiyo, kadib ayaa waxaan ku samaysan doonaa inaan habaysto. Marka waxaan imaanaya halkaan markaan joogo memorize, customizing report, header and footer, oo kuwaan ha ii lahaado, ticktaas kama qaadayo, sideed ha ii ahaato. Fonts baan dooran doonaa, changing baan dooran doonaa. Farta waxaan ka dhigi doonaa 11, bold ay ahaato. Colorska buluug bay ahayd, waxaan ku bedeli karaa colorska, waxaan ku bedelan karaa red baan ka dhigan karaa, oo vendorska guduud ha ii ahaadaan dhigi karaa. Vendorska fartooda waa inay guduud ii ahaataa, customerada waa inay cagaar ii ahaataa, kambanigaygana waa inuu madow ku shaqeeyaa. Anay hadbay taallaasaa ka dhigaya. Exampleki waa ka. Okay, header and footer baan u yeelan doonaa, oo kor iyo hoos wax kaga qori karaa, oo pageka aan rabo ayaan wax kaga qori karaa, page one iyo page two. Standardkaan dooranaya marka alignmentiga leftiga. Okay baan sii dhahayaa. Ila soco. Waa ka kambanigii Somali Star Company. Dhinacaas leftia laiga dhigay, taariikhdana kaasaa laiga dhigay, dhexda waa lii baneeyey. Saa ayaan u qaadi karaa, u habeyn karaa. Header and footer baan kusoo noqonayaa. Ila soco. Haddii kambanigaygi dhexdaan ka rabana, dhexdaan ka habaysanaya. Waana Somali Star Online Training, step by step ku baro. Marka standardka waa centerka. Okay, siisuu kusoo noqonaya. Marka cashiradan oo fara badan baa inoo socdo. Refresh mar walba waan ku samayn karnaa. Fartan guduudka waa ka qaadi karnaa, waxaan ku bedeli karnaa farteeni caadi aan kasoo dhigan karnaa. Customizing report, fonts and numbers, fonts, change fonts, colorska. Farta waa madow baan kusoo ceshanayaa, oo ma u baahnay baan asiray. Mar haddaanan u baahnayn, black baan kasoo dhigayaa. Waxaan leeyahay okay iga dhig, yes, already allba diyaar iga dhig kulligoodba. Okay baan sii leeyahay. Fartaydii madow baa laygaga dhigay, waana muhim jiddan. Marka barashada casharada step by step waan print garayn karaa, email waan ku qaadi karaa. Haddii email laga codsado vendorka, email lagu soo dirdhaan, email baan dooranaya oo kusii dirayaa. Emailka waan soo baranay saan ugu diri lahayn.
Waxaan diyaarin doonaa reportyo kale noo dhiman. Marka reportkan email oo ku diri karaa, Excelna oo ku qaadi karaa, waana very important taas. Marka dhaqdhaqaaqa oo muhim jiddan waxaa ah keliya sidaan u habaysan lahayn timetablekan, aan u diyaarsan lahayn reportyadan oon laga rabo, maadaama aniga aan annaga aanu nahay. Waa kaa emailka saasuu kugu soo qabsanaya haddii uu kugu xiray. Anaga Outlook baa igu xiran. Marka haddii aan nahay dad administrator aan company ka nahay ama companyga aan ka ahayba chief accountant, waa laga codsanaya mar walba saa inaan ka dhigo. Marka waa very important. Marka waxaan samayn karaa kan hadda wuxuu ii yahay xilligii aan ka shaqaynaynay companygeenii, oo wuxuu iisoo qabt mar walba wuxuu ii sameynayaa oo halkan wuxuu igu sameynayaa from iyo to buu igu sameey, oo ah taariikhdii ila soconaysay customkii. Halkan waxaa xilligii waxa waaye fiscal yearkaan soo bilaabnay iyo waxaasoo dhan baa la xiriira uu la xiriiraa. Marka kan waxaan habeeyey companygeenii, balance vendorkii waan iska habeeyey, waana iska qurxiyey, waxna laygumalaha, waana iska tirtiray, waa iska nadiifiyey. Okay, very good. Kan marka ma u baahni, waa ka gudbaynaa. Waxaan qaadan doonaa cashirkeena cashirka xiga, cashirka kusii xiga ayaan u gudbi doonaa, oo cashirkan uma baahnay. Waan soo baranay sida customerada, vendorska iyo customerska loo habeyn karo iyo vendorska. Vendorska waa very important. Vendorska halkaasaa ka maamulaysaa, vendor center. Marka vendorskan haddii biilashii hore loo soo geliyey, biilashi la siiyey, waa ogaanaynaa oo by bill baan tegayaa. Biilal naguma laha, wax vendor oo biilal nagu leh ma jiraan. Biilashana cashir baan ka samayn doonaa sida biilasha enter bill loo xareeyo, by bill loo bixiyo, iyadoo aan baran doonaa, si fiican baan u samayn doonaa. Marka vendorskeennii activeka ahaa iyo vendorska kaleba waxaan ku samaynay report baan u samaynay. Haddii reportka halkaan aan diidno, halkan ayaan ka samayn karnaa vendorskii oo aan reportyadooda dib u samayn karno. Inventory activity-ga ay noo soo direen iyo waxaasoo dhan baan iska fiirin karnaa. Okay, step by step. Marka cashiradii oo workbook baan kusii qaadi karnaa oo Excel ah. Marka oo vendorskeennii aan ku habeyn karno waa kan saasa, inta vendor aan haysano, inta inventory ay noo soo direen, waa physical inventory, inventoryga oo physicalka tooska la taaban karo ay noo soo direen, oo halkan nalagu soo bandhigay, oo marka wixii alaaba lasoo diray inta item ay kala ahaayeen baa halkan lagu soo, intaan gadnay maa inta kale oo diyaarka ah. Okay, cashiradii marka waxaan weli ku guda jirnaa oo aan kaga hadlaynay qaybtii vendorskan kaga hadlaynay baan ku guda jiraa weli. Marka vendor activity, marka item list halkan waa ka helayaa oo vendorka dhexdiisa ah. Itemyada hadda activeka iyo kuwaan yihiin, kuwaan active ay wada yihiin, kulli waa kuwaan ku shaqaynayay. Marka sidaas ayaan vendorska xaaladooda loola socon karaa iyo activitykooda iyo dhaqdhaqaaqooda siday noola shaqaynayaan. Marka haddii vendors hore la pending gareey waa la baran karaa, haddii aan la pending gareyn iyo inventoryadooda ayaga waa lala socon karaa. Inventory valuation summary report asna waa laga samayn karaa oo aan usii gudbayo, waa kan. Marka step step u baro casharadii QuickBook ahaa, annagoo tilaabo tilaabo u soconayno. Marka casharadii inventory valuation summary baan ku guda jiraa. February 28-deedii ayaan joogaa maanta. Marka refresh baan iska dhahayaa. Ugu dambeeyey inventory in lasoo dhiso kan. Marka Excel waa ku qaadi karaa, Excel baan dooranaya kaliya. Okay, good. Creating worksheet oo inventory valuationka waana qurxin karaa naftigiisa, waxbaa ka bedeli karaa. Oo inventoryga mar haddii qurxi lagu dhaho oo reportku uu qayb ka yahay, waa la qurxiyaa asna, waxbaa laga bedeli karaa, waana la habeyn karaa, waana baranay sida loo habeeyo. Oo inventoryga valuation summary wuxuu la xiriiraa vendorsku la xiriiraa. Okay, cashirkii waxaan sii maraynaa 18aad, cashirka 19aad, cashirka 20aad uu iska soo dhamaanaya QuickBook. Kadibna waxaa imaanayso in xisaabtii ay soo xirtay soo dhamaato, halka kusoo dhamaato. Marka step by step, tilaabo tilaabo ayaan baran doonaa. Waa ka Excel sida loogu qaado waan baranay oo loo sii quruxsado weliba. Excel markaa ku qaadid waa sii quruxsan kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa naqshada aad rabtid baa Excel kasii dhigan kartaa oo kusii xiran kartaa. Waa kaasas kugu qurxinaya Excelkii. Marka naqshada qayb qayb baa kaga dhigan kartaa, qaybtan naqshad kale u dooran kartaa oo formatting waa kusii habaysan kartaa Excelka. Excelka inaad taqaaniin waa shaqadan ayay ku xiran tahay. Shaqadan waxaa muhim jiddan u ah inaa Excel taqaanaan. Haddaydan Excelka aqoonin oo ku wareereysiin oo shaqadan waa idiin qabsan doontaa. Qaybtaanna waxaan ka dhigayaa colorkaas, qaybtaanna waa idiin qurxinayaa oo waxaan idiin tusinayaa sida Excelka loogu quruxsado section walba. Sectionkaana waa qurxiye, okay baan ku leeyahay. Sectionkaana waxaan idinku dooranayaa inaan idin qurxiyo oo aan idin habeeyo si ay idinkugu qurux badnaato xisaabaadkiini Excelka ku qaadayseen. Hadhow markaa barataan saa ugu shaqayn kartaan companygii oo iyadoo Excel lagu shaqaynayo. Hadba step step baa idiin tusini doonaa, waana ku dadaali doontaan insha Allah, waana noqon doontaa kuwii miri dhaliya. Allaha idinka dhigo kuwii ku guuleysta cashiradan oo ka miri dhaliya, waana very important. Waan filayaa inaad ku guuleysan doontaan Excelka. Cashiradan inaa Excel taqaanaanna waa muhim jiddan. Formatting saa ugu soo xiraya Excelka si fiican indhahaaga uu qabo, saa ugu habeynaya, saasaa loogu habaystaa QuickBook. Dadka quburada ku ah saasay u habaystaan Excelkoodii. Refresh bayna dhahaan mar walba, refresh waa muhiim jiddan. Halkan Excel waa gashan kartaa oo asna waa quruxsan kartaa kan.
Asna colorkaasaa ka dhigan kartaa. Okay baa dhigi karta. Aa lagu qurxiyey buuggaagii Excelka, aa iska xiraysaa, iska save garaysanaya. Haddaa waa ka tegaysaa oo QuickBook waa kusoo noqonaynaa. Inventory valuation waa kaa. Marka inventory valuation customizing report baa usii diri kartaa oo vendorska la xiriiraa, oo vendorska waxaynu header and footer fontski waa ka bedeli kartaa, oo fontskiisi uu nagu yaryar yahay, 10 baan ka dhigan karnaa. Madow ha inoo ahaato. Okay baan leenahay. Lambar keliyaan weysanayna. Yes, okay, farta waa nala weyneynaya. Farteed waa wada arki karnaa. Okay, casharadeenii waxaan sii maraynay vendorska iyo reportkoodii iyo inventory valuation summary, waana Somali Star Company. Marka casharadii oo cashirkii 18aad halkaa ayuu inoogu joogayaa. Waxaan galaynaa cashirkii 19aad, step by step. Somali Star Online Training waxay inoo haysaa practical fara badan, waana Engineer Maxamed Axmed Ibrahim casharadiisii taxanaha ahaa oo step by stepka ahaa. Marka sidaa darteed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan Allah.